Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa kulan ballaaran oo dhiirigelin ah u qabatay ardayda jaamacadda dhigata, waxaana ka qayb galay maamulka jaamacaddaasi. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ku yaala waxaa lagu qabtay kulan si weyn loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, boodhka jaamacadda, arday iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan ayaa muhiimadiisu waxay ku saabsaneyd maamuus loo sameeyey ardaydii ugu sareysay ee teramka koowaad ee sanadka 2018-ka 2019-ka ee Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha Bariga Afrika ee Garowe, Galdogob, Ceerigaabo oo booqasho ku yimi magaalada Buuhoodle, islamarkaana casuumaad ka helay ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey ardaydan ay dhiirigelinta u sameynayaan iyo waxyaabihii u qabsamay muddadii koobneed ay xilka hayeen. Waxaana ka mid ahaa, sida uu sheegay, kor u qaadista tayada waxbarashada, tababarka macalimiinta, dhiirigelinta ardayda. Waxaana sidoo kale halkan ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu dambeyn
Intaa kadib, barnaamijka labaad ee kulankani inoo daaran yahay waxa weeye inaynu maamuusno oo dhiirigelinno ardaydii ugu sarreysay Jaamacadda Bariga Africa imtixaankii ama teeramkii hore, imtixaankii lasoo dhaafay. Ardaydaas inaan dhiirigelinno, ardaydaas oo aanu u dhiirigelinayno, haddii aan laydmo, laba heer: heer kuliyadeed ama shanta kuliyadood ee jaamacaddu ka kooban tahay, kuliyad walba ardayga ugu sarreeya in la maamuuso, iyo sidoo kale kalaasyada ama fasalada ay jaamacaddu ka kooban tahay, kalaas walba ardayga ugu sarreeya in isagana la maamuuso.
Maamuusi doonaa, insha Allahu tacaala, ardayda shanta kuliyadood ee jaamacaddu ay ka kooban tahay. Kuliyad kasta ardaygii ugu sarreeyey waanu maamuusi doonaa. Waxaanu ku maamuusi doonaa kow, simisterka maanta bilaabmay in waxa weeye looga dhigo waxbarashadiisa haaf laga dhaafo lacagta fiiga. Waxay ahayd oo aanu jeclayn in laga wada dhaafo, laakiin waxaa wada dhaafku uu imaanayaa laba simister oo isku xiga markuu ardaygu hogaamiyo, annagoo tixgelinayna duruufta dhaqaale ee jaamacaddu marayso iyo ardayga qudhiisa in hangalo oo isku dayo kursigaa uu haystay inuu sii haysto ayaanu saa u yeelnay. Iyo waxbarasho bilaasha oo weliba tacliinta sare ah inaanu u raadinno macalimiinta, waxa weeye maamulaha iyo shaqaalaha jaamacadda iyo ardadaba. Waxay leeyahay mahadii ah, waxa weeye sideed kursi oo scholarship ah oo saddex ay yihiin macalimiinta, shanta kalena ardada ay yihiin inaanu qaybinay. Weliba sideedaas lixna ay gudaha waddanka Soomaaliya ay tahay, labana ay dabadda tahay. Waxaa kaloo iyana jira 10 waxa weeye kale oo isugu jira ardada jaamacadda ka qalin jebisay iyo macalimiinta jaamacadda oo wadamo waaweyn weliba oo tacliintoodu tayaysan tahay sida China iyo Turkiga.
Haddaanu nahay annagu ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa, waxaana la aasaasay sanadkan, sanadkii dhammaaday 2018-ka bishiisii 12aad. Waxaanu aasaasanahay muddadaa 3da bilood ah. Haddaan idinka yara taabto hadafyadii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan, waxay ahayd horumarinta xagga dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan, maadaamay tahay jaamacaddu halkii ugu sarreysay ee dhanka waxbarashada. Uma taagnin qura inaanu ahaano urur u shaqeeya dhanka jaamacadda qura, waxaan u taagannahay inaanu ka shaqayno dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan.
Ujeeddada halkan u nimi waxa weeye, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka ardaydu, inaan sameyno dallad ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Bariga Africa meel walbay joogtaba, maadaama ay yihiin jaamacad wax walba ka midaysan, waxbarasho iyo aqoon iyo manhaj iyo muxuu ahaaye iyo wada shaqaynintaba. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa.
Wanaagsan naga geliyo dee markii koowaad ay noo qabteena. Marka waxaan isugu nimay inaanu soo aragno, indhaindhayn kusoo sameyno iskuuladooda iyo habkooda waxbarasho. Runtii kulley waxyaabo aad u badan baanu gobolka aragno, waa qurux badan, ilaa sideed iskuul inay ku yaalo secondary.
Halkaga yaqaano inaan Burco ama Ceergabahan ku wada Garoowe iska yarta xitaa ku yaalaan.
Sida Ilahay baan soo dardaarmanaa. Nabigu wuxuu sal alayhi wasalam, ninka la yidhaahdo saxaabiga loodhan jiray Mucaad bin Jabal, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran, rasuulka Ilaahdow." Nin wuxuu ahaa higsanaya target leh, meel ba u muuqatay, waxbaa ka guuxaya laabtiisa. "Ii dardaaran," buu yidhi. Muxuu yidhi? "Ittaqi illaaha xaysumaa kunta." Alla ka baq meel kastaba joog, jaamacadda joog, guriga joog, saaxiibadaa la joog.
Waxaan usoo jeedinay macnaha sidii ardaydu mataqaanaa tayadooda waxbarasho ama aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen, kuwaasi aan kala hadalnay mataqaanaa waxyaabaha aasaasiga ay ka mid yihiin qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, ka fogaado dhibaatooyinka ku yimaada mataqaanaa ardayda ay ka mid yihiin technological problemka, sida inay isticmaalaan waxyaabaha social mediaha, Facebooka, WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo waxyaabahaasi ay waqtigooda ugu badan ku lumiyaan, si uga joogsan lahaayeen, iska yarin lahaayeen, waqtigoogana uga faa'iidaysan lahaayeen wax akhriska. Soo labaad, waxaan ka hadalnay waqtigooga hurdadoo kale inay mataqaanaa qorsheeyaan, ay waqti saxa hurdada seexdaan.
Intiina gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo boodhka sare ee jaamacaddu waxay halkaas si wada jira ardaydii ugu sarreysa jaamacadda ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino loogu talagalay oo kor loogu qaadayo aqoontooda waxbarasho. Sidoo kalena waxay jaamacaddu shahaado ku maamustay ardaydii ka socotay ururada jaamacadaha Bariga Afrika ee magaalooyinka Garowe, Ceerigaabo, Galdogob ee booqashada ku yimi magaalada Buuhoodle. Jaamacadda Bariga Afrika oo maamul cusub la wareegay sanadkii u hore ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay kor u qaado tayada waxbarashada guud ahaan jaamacadda, waxaana haatan jaamacadda laga dareemayaa iftiin waxbarashado ka muuqda. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.